Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex, Korandhaqle iyo carruurtii inankiisii yaraa ee sirdoonka leexsan watay waxay ka wadaan waanu aragnaa. Waxaan uga digayaa guddida doorashooyinka, guddoomiyaha komishanka iyo taliyaha bilayskee Dabadhaqe, haddaydan kula socon sariibadda Jigjiga Yar, sanduuqyadoodii inankaa yar baa qaatay iyo ciidanku watay. Gaadh baanu ka haysnaa, sidii baanu nahay weli inaan daayaad mooday. Waxaan uga digayaa shacabka, waxaan u sheegayaa, horena waan idinku sheegay, geeri iyo nolol bay u dhaxaysaa. Gacantaana bam ku haysta baan idin idhi, gacantaana ku codeeya. Idinmey waar idinmeeye, ku dareera iminka Koran Dhaqle iyo gurigiisa ku dareera, waa gubaysaan gurigiisa iyo garacdiisaba waa ololaysaa. Bal waxaa la isku dayayo kuwii kimishanka meeye, kuwii lalahaa blace baa wareegaya meeye, waa wada shaqaysanaya. Waa dadka dhiiggeenna inay kala shubtaan meesha isugu yimi weeye. Dabadhaqena waa gacanta midig ee Koran Dhaqle weeye, waa nin Ayuba weeye, ogaada waayahay. Markaa waxaan leeyahay, haddii ganacsato, cuqaal, culimo, imikaba ina bixi wixiibuu bilaabay, wixiibuu bilaabay, yaan la isdilina. Wallaahi Hargeysa way ololaysaa, qiiq bay isu bedelaysaa, waanu aragnaa. Ha laga daayo musuq maasuqa. Muxuu ina yidhi shalay markii ugu dambaysa doorashada la gelayay? Muxuu yidhi? Ma lagu qarcayaa? Anigu waan ku gowracanaya inuu waxaa wado ninkani munaafaq beenawaasa oo Ilaahay calaamo ka ifiyey weeye, waanu gogo'aya. Marka waxaan leeyahay ummadday, culimooy, cuqaaley, salaadiino, waad aragtaa waxaa la bilaabay sheekooyinkii aynu isla garanayno. Ninku waa qaawanyo, waa bilaanigis, waa bilaanigis wey. Waayahay, Oromo halkan wadaa. Waxaanaan idinku idhi, ninkii Oromaal aad ku aragtaan leyn ku jira dawaadda ka bireey, waan idinlimey. Ummad beri hore seexatay oo dhiiggii laga jaqay oo tuumba lagaga jaqay ayaan oohow leeyahay, oohow ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan idinka digayaa, waxaan idinka digayaa sanduuqyadaa Jigjiga Yar iyo eeriyadeedaba si aan la isugu dilin in la kansaro, waayo ina bixiyo ciidankii sirdoonkaaba sanduuqyadii haysta. Bal kimishan baa waddanka la wareegay, ina Dameer Farow xaguu ka yimi? Dee Koran Dhaqlaa wada, waayo ninkani waa xabagle, waa dibjir wey, dibjir nasiib helay weeyaan. Waxaan idinka digayaa dagaal sokeeye. Ninkaasina waa ninkii dee reer Hargeysana. Waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, bambooyinka gurta oo ku dareera beertii Cismaan Dacas, doolarku ku aasay halkaasu taagay, ya halkaasu taagay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waar waa daawanaysaa Soomaaliyeed. Eeg, waxaa la yidhi nin hadduu soxdo oo soo tooso waa kii Korandhaqle, waa Korandhaqle warab inuu daayiyo. Muxuu yidhi? Cuyubiddu marka la aragtay in lagaa gar leeyahay. Eeg, markuu arkay inuu la kufsanayo duhur cad, waa cuyub, cuyubu celi buu yidhi. Markaa saaka intaasay igu soo celisay. Waxaan uga digayaa guddida doorashooyinka inay arrinkaas sida ugu dhaqsaa badan leh wax ka qabtaan intaanay fogaan. Waayo, maxaa ina Koran Dhaqle keenay meesha? Maxaa sirdoonka lexsan keenay? Maxaa keenay? Ila waa doorasho, dad baa dooranaya kayuu ku jire. Maxaa keenay? Aadba ogid buu yidhi wixii keenay. Aadba ogid. Inankaa yara komishankee guddoomiyahana waxaan leeyahay, Ceeb iyo nacdiir ha u soo jeedin beeshiin, ceeb iyo nacdiir ha u soo jeedin beeshiin. Waa dardaaran, waa la daawanaya. Ninkani waa bilaanigis, waa qaawan, bari waa lagu soo qaawiyey, waa bilaanigis buu ku ordayaa. Sidaa iyo nabadgeliyo, saarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.